Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeennii afaad ee aan soo gelino channelkeenna ee Macallimo.
الله أكبر، الله أكبر.
In badanoo inaga mida waxa ay la kulmaan faqri iyo arsaaq yari. Taasi ayaa sababtay inuu qofka bini'aadanka mararka qaar farxad waayo. Sidaa awgeed ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inooga soo saaray Qur'aanka suurad furta arsaaqda, fogaysana faqriga iyo gaajada. Nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: qofka akhriya habeen walba suuradda Idaa Waqacat Alwaaqica, weligii lama kulmo faqri. Waa qofka akhriya habeen walba suuradda Idaa Waqacat Alwaaqica. Sidoo kale qofka akhriya habeen walba suuradda Laa Uqsimu Biyowmi Alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la kulmaa wejigiisa oo u ifaya sida dayaxa oo kale. Haddaba suuradda arsaaqda iyo farxadda furta waa suuradda Idaa Waqacat Alwaaqica. Anas binu Maalik radia Allaahu canhu ayaa waxaa laga soo wariyey inuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: callimuu nisaa'akum suuratu alwaaqica fa innahaa suuratu alghinaa. Bara dumarkiinna suuratu alwaaqica, waa suuradda taajirnimada eh. Abuubakar, Allaha ka raalli noqday, ayaa Nebiga maalin su'aal weydiiyey oo yidhi: maxaa dhacay ood la cirowday, rasuulkii Allow? Kadib ayuu Nebigu u jawaabay sala Allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: waxaa cirada iga soo saaray suuratulhuud, Idaa Waqaca, waalmursalaat, Cama Yatasaa'aluun iyo Ida Ashamsu Kuwirat. Sidoo kale xadiis uu soo saaray Ibnu Casaakir oo uu ka soo wariyey Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay, Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: suuratulwaaqica waa suuradda taajirnimada ee akhriya oo bara awlaaddiinna. Haddaba Nebigu wuxuu inagula dardaarmay inaan habeen walba akhrino suuratulwaaqica. Axaadiistanina waxay ina tusinayaan fadliga ay leedahay suuratulwaaqica iyo fadliga iyo faa'iidada ku jirta akhrinteeda. Walaalka muslimka ahow, risqiga iyo farxaddu waxa ay ku jirtaa gacanta Ilaahay, waayo isaga ayaa raasiq ah. Halkaa ayaan maanta kusoo gabagabaynaa barnaamijka qiimaha badan een maanta kusoo qaadanay suuratulwaaqica iyo faa'iidadeeda. Fadlan sii share garee oo la wadaag walaalahaaga muslimiinta, hana ilmaamin inaad subscribe garayso channelka si aad ula socoto barnaamijyada soo socda insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.